Yahay yaumu lqowma, qoom uu imaam noqonayay, wahum lahu kaarihuuna, ayaguna ay nachayaan oy kahanhayaan. Ninka imaamka ah oo dadka imaamka u ah oo dadkiina ay nacahayaan, arrintaas ka hadlaya. Qaala xadathana alqacnabiyu qaala xadathana Cabdullaahi bna Cumar bna Ghanim can Cabdiraxmaan ibna Zayd can Cimraan ibna Cabdilmucaafiriyi can ibni Cabdin almucaafiriy weye, can Cimraan ibni Cabdin almucaafiriyi can Cabdillaahi bni Camrin ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu yaquulu kii yidhaahda: halaaatun, saddex, laa yaqbal allahu, alla ma aqbalahayo, minhum ayaga salaatan, salaad kama aqbalahayo. Salaadooda saddex lama aqbalahayo. Kow, man taqadama qowman, qowm ninkii hormara oo imaam u noqda, wahum lahu kaarihuuna, ay nachayaan. Dad qofkii imaam u noqda dadkaasuna ay nachayaan, salaadiisa lama aqbalahayo, waa kow. Wa rajulu, nin ataa yimid asalaata, salaadii, dibaaran, iyadoo waktigeeda uu baxay gadaal ka yimid oo gadaal ka tukaday. Ninkaasna uu caado ka dhigtay sidaa iyada taakhiirka uu salaada uu dibdhigahayo ee waktigeeda ilaa waktigeedii ka baxayana ay caado u tahay, aan ahayn qof yani si kale marmar ay ka dhacaysa arrinta aan ahayn. Wadibaaruna, dibaarkuna waxaa weeye an yaatiyaha, inuu yimaado, bacda an tafuutahu, salaadii markuu waktigeedii baxay gadaashay inuu yimaado wey. Wa rajulu, nin weeye ka saddexaad, ictabada, adoonsaday, muxararahu ama muxararatan, naag qof xor ah ama qof isagu uu xoreeyey dib u adoonsaday, oo qof xor dib u adoonsaday, kaasna isagana Ilaahay salaadiisii ma aqbalahayo. Saddexdaa qof salaadooda Alla ma aqbalahayo. Marka Sheekh Albani wuxuu leeyahay yani qaybtaa hore oo ah man taqadama qowman wahum lahu kaarihuuna, intaas ayaa saxiixa, laakiin darafkan kale waa maarata daciifa buu leeyahay. Hasa hataa culimada qaar baa waxaa le xadiidku isku makhraj weeye. Marka saxda yani intaa hore inuu sheekhu uu yani shawaahid u helay baa laga yaabaa, shawaahid inuu u helay oo sidaa ay tasxiixa saxiixa ku noqotay baa suurtagala. Intaa hore ee man taqadama qowman wahum lahu kaarihuuna, intaas inuu yani shawaahid u helay oo saa saxiixa ku noqotay, inta kalena aan loo helin bay maarata. Marka macnaha xadiidku muxuu yahay? Marka dadkan karaahsanhaya imaamka tukinhaya karaahsanhaya, maxay ku karaahsanhayaan? Dadka ma wax imaamka dhex maray bay ku nacahayaan, mise waxay ku nacahayaan yani diiniyan wax oo maaragtay bidca ah oo isagu uu la yimid oo xagga jaanib diineeda? Waxay leeyihiin culimadu, yani arrinta uu ku nacahayaayo markay tahay arrin diineed markaas sax waay. Arrin diineed, qofka waa qof mubtadica oo maaragtay bidcaalow ah, waa qof yani waxyaala aan u habboonayn maaragtay yani la imaanaya diintii oo mubtadica. Dhankaa markii ay tahay haa, wahum lahu kaarihuuna, marka isagaa sidaa waa ku rumoobahayaayo, yani karaahada iyada marka waa munaasab. Amaa labadan qof wix dhex maray darteed hadduu ku nacayo, arrintaa ta'siir ma laha. Ninkan imaamka iyo dadkan kale maaragtay ee uu salaada tukinhayo, haddii karaahe iyo isnac hadduu ka dhexeeyo oo waxaasna wax adduunye ku saabsan uu yahay, arrintaasi ma ta'siirinayso imaamkaa salaadiisa, ma ta'siirinaysa, salaadiisa saxiixay noqonaysaa. Laakiin arrinta ta'siirka la waxay tahay haddii uu yahay wax ninkan lagu nacayaayo wax arrin diineed ku saabsan oo usan ninkan ahayn nin diinadkii ku toosan ama bidcaalow ama waxyaala saas oo kaleeta, haddii uu dadka diinta soo gelinayo waayo. Ama wixii yani umuur adduunye ku saabsan, arrintaa ictibaar ma laha, taa waxba loo tixgelin maayo, saasay leeyihin culimadu. Culimada qaarkood waxay leeyihiin yani waxaa la fiirin dadka yani karaahsanhaya iyo dadka kale. Haddii ay julliga dadka badankiisu haddii ay yihiin dadka karaahsanhaya ninkan salaadiisa, dadka badankiisu hadday yihiin masaajid ku tukanaya, ha markaa tixgelin bay leedahay. Ama hadday afraad yihiin, kow iyo laba iyo saddex hadday yihiin dadka nacahayaayo, taas iyadaana wax kasoo qaad male ayay leeyihinoo waxaa la ictibaarinayaa dadka ninkan kale maarata nacahayaayo maxay ku nacahayaan, yani ma dadka badankiisiiba? Yani arrintaana maxaa loo horjoogsanayaa? Yani meesha fitna baa la diidahaya maarata oo fitnadii marka julliga hadduu yahay ha waa yani arrintii way soo gelaysaa. Ama hadday dardar yihiin dadka waxba la ictibaarin maayo, saasa way leeyihin maarata. Warajulan ataa yani asalaata dibaaran, qofkaa salaadii dib u dhigahaya ee maarata waktigeedii markuu ka baxo gadaasheed un gadaal kasoo gaadhka had iyo jeer arrintaas caado ka dhiganaya, kaasna isagana saasoo kaleeto waxba laga aqbala maayo wey. Ka kale waa ninkaas addoonka ee yani qof xor ah inuu addoonsado ku talagalay wey. Baabun imaamatu lbari waalfaajiri. Wuxuu baab yahay ninka faajirka ah Imaamnimadiisa iyo ninka baariga ah imaamnimadiisa. Marka yani imaam, yani baarinimadu waa sida asalka ah, inuu qofka yani imaamku uu noqdo qof baari ahoo yani saalix ah inuu yahay, waa arrinta asalkeeda ah. Amaa faajirka maaragtay de yani waxaa meeshaa ka imaanhaya, yani nabigu sala allahu alayh wasalam markuu ka hadlahaya aimat ljawr, aimat ljawrka markuu ka hadlahayay, yani xadiidkaa in lagu dabaqi un mooye, yani axaadiista faajirka ku timid axaadiistaas daciifa wey inta badan. Xadidkan hadda ina hor yeelana daciif weeye sida lagu qoray maarta. Qala xadathana Axmed ibn Salix qala xadathana ibnu Wahbin qala xadathani Mucaawiyata bn Salix can Ilcalaa ibn Xaaris can Makxuulin can Abi Hurayrata radi allahu canhu qala qala rasul sal allahu alayh wasalam: asalaatu lmaktubatu, salaada faradka, waajibun, waajib weeyaan. Yani asalaatu lmaktubatu waajibun, waxaa waajib ah khalfa kuli muslimin in lagu tukado, qof kasta oo muslima gadaasha in lagu tukadaayo waajib weeyaan. Baran kaana aw faajiran, ama ha ahaado qof baari ah ama ha ahaado maaragtay qof faajira ha ahaadee, in lagu daba tukadaa qofkaasi waajib weeyaan. Wain camila alkabaa'ira, kabaa'ir haba sameeye, qofkaa lagu daba tukanayaayo kabaa'ir haba ahaadee, yani qof kabaairta samaynhaya haba ahaadee, in lagu daba tukadaayo waajib weeye. Bariga waxaan dhahnay ha waa asal bay u tahay. Amaa fujuurka, a'imat ljawr in lagu daba tukadaayo, nabigu wuxuu ka yidhi sala allahu alayh wasalam, haddii ay maaragtay salaadii wanaajiyaanna waxay idin tahay maaragtay way yani ayagana way helahayaan, idinna waa helaysaan, hadday xumeeyaanna ayaga korkooda waaye. Taas waynu soo sheegnay horaan. Amaa qofkii haddii uu yahay maaragtay faajir, macaasilow haddii uu yahay, xumaan samays haddii uu yahay, dadkiina uu imaam u yahay, arrinta meesha culimadu waxay ka yidhaahdeen man saxat salaatuhu saxat imaamatuhu. Qofkii ay imaamnimo salaadiisu asaxayso, isagu markuu gaar u tukanayo salaaddii way ka asaxaysaa, sooma? Markii ay salaaddii qofka saa kaga asaxayso, imaam hadduu noqdana way asax imaamnimadiisi, faajir ba ha ahaadee. Markaas yani waa la iskaga daba tukanaya markaas, oo salaadiisi maadaama ansaxayso, qof muslimana yahay, qof muslimana uu yahay, salaadiisii hadday ansaxayso imaamnimadiisa waa ansaxaysaa isagana. Saasay culimadu ka yidhahdeen maarata. Ama laakiin sida asalka waxaa weeye qofka imaamka noqon hayaayo waa qof saalix oo baari ah inuu yahay maarata. Lakin xadiskan waa daciif baan dhahay. Baabu imaamati alacma, wuxuu u baab yahay qofka indhooluhu imaama noqon karaa, qofka hadduu indhoolo yahay imaama noqon karaa. Qala xadathana Maxamed ibn Cabdiraxman Alcambariy Abu Cabdillaahi qala xadathana Ibnu Mahdin qala xadathana Cimraan Alqaطaan can Qataadata can Anasin ana nabiya sala allahu alayhi wasalam istakhlafa, wuxuu Khaliif ka dhigay oo uu maaragtay ku dhaafay magaaladii ibna Umi Maktuumin yaumu nnaasa, inuu maaragtay uu imaam u noqdo Ibna Umi Maktuum, inuu dadka tukiyo ayuu nabigu u khaliifay. Warxaluhu cama wahuwa cama, isaguna wuxuu ahaa nin indhool ah oo wax arkin ayuu ahaa. Marka de muadinkii iyo dadkii kale ayaa maratay mas-uuliyadda isagu qaadahaya waxaa weeye in halkaa intii la joojiyo dadka uu salaada uu maaragtay uu ka bixiyo oo maaragtay uu dadka salaadii uu tukiyo weeye mas-uuliyaddiisa. Ama markaas inuu dadkii yani aadaankii iyo de muadinna wuu ahaa, oo waa keenu ognahay inuu aadaannimadina uu soo maray oo Maktuum imaam ahaa, muadin u ahaa, imaamnimadina waa kano, isagana waa imaamna waa noqday, muadinna waa noqday Ibn Umi Maktuum. Marka ninka indhoolku muadinna wuu noqon karaa, imaamna wuu noqon karaa. Baabu imaamati zaa'iri, qofka zaa'irka ah imaamnimadiisi. Qof waa maaragtay waa zaa'ir, xaafad buu kaa soo salaamay, meel buu kaaga yimid, imaamnimadiisii suurtagal ma tahay? Suurtagal way. Qaala xadathana Muslim ibn Ibrahim qaala xadathana Abanun can Budaylan qaala xadathanii Abu Cadiyata mawlan mina, mawla inaga naga mid u ahaaya, qaala wuxuu ihi kaana Malik ibn Xuwayris wuxuu ahaa ya'tiinaa kii noo yimaada ilaa musallaana, musallaha naga buu noogu iman jiray, haadaa ee kan ah meeshan hadda joognuu noogu iman jiray. Fauqiimat salaatu, salaadii baa la aqimay. Faqulnaa lahu, waxaanu u nidhi taqadam fasalli, hormaroo kaalina tuki. Faqaala wuxuu lanaa annaga qadimuu hormariya rajulan oo minkum, nin idinka idinka mida hormariya salaada hayda yusalli bikum, hayda tukiye. Wasauxadidukum, waan idiin warrami, lima laa usallii bikum, waxaanan idiin tukinaynin. Samictu, waxaan maqlay rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam oo yaquulu leh: man zaara qowman, qofkii ziyaarta, man zaara, qofkii ziyaarta qowman dad, falaa yaumahum, yuusan u imaam noqonin. Qofkii dad soo ziyaartaayo yuusan u imaam noqonin. Walyaumahum, ha u imaam noqdo rajulun minhum, rag dadkaas sii joogay meesha uu soo ziyaartay ka mid yahay ha u imaam noqdo. Haddii uu marka imaam noqdo maxaa dhici? Waynu soo maray Xadiidkii maaragtay nabigu uu yihi qofkii yani qofka suldaankiisa iyo maaragtay beytkiisa iyo laguma imaam noqon karo ilaa biidnihi. Marka haddii ay dadkana ogolaadaan oo ay fasaxaan oo dheheen kaalina tukay raalli uga noqdaan, ha imaamnimadiisii waa u asaxaysaa. Markaas imaamnimadiisii wax dhiba kama joogo. Ama waxaa la diidahayaa inuu iska galo isagu kownuhu uu fulaan yahay darteed uu maarata meeshii imaam isaga noqdo, taasaa la diidahayaa. Ee haddii ay maarata iyagu ay fasaxaan oo ogolaadaan dhib kama taagna waayo. Baab limaami, imaamkii buu baab yahay, yaquumu istaagahayay makaanan makaan meel arfac ka koraysa min makaani qowmi. Ninkii imaamka ahaa haddii loo sameeyo meel ka sarraysa dadka maamuumiintu meeshay ku tukanayaan, oo hadda mixraabkeenan oo kale haddii kor looga qaado dadki oo imaamku uu noqdo nin meel sare ku tukanaya, dadka kalena ay ku tukanayaan meel hoose ku tukanayaan, taas yani ma suurtagal bahay. Taasuu baab yahay ka hadalkeedii. Qaala xadathana Axmed ibn Sinaan wa Axmed ibna Furaatin Abu Mascuudin Alraaziyu, almacnaa macnuhu isku mid weye. Qaala waxay yidhahdeen xadathana Yacla qaala xadathana Acmash can Ibrahim can Hamaam ana Xudayfata, ninka Xudayfe la yidhaahdo, ama wuxuu u imaam noqday annaasa, dad buu u imaam noqday bilmadaa'in, meeshaa madaa'in la yidhaahdo ayagoo jooga ayuu dad imaam u noqday. Calaa dukaanin ay calaa makaanin murtaficin wey. Dukaanka waxaa laga wadaa meel murtafic oo sarraysa ayuu intuu ku istaagay ayuu dadka salaadii geliyey. Faakhada Abu Mascuud baa maaragtay soo qabtay biqamiisihi, qamiiskiisi ayuu dib usoo qabtay, fajadabadahu, waa soo jiiday. Falamaa faraqa min salaatihi, salaadiisii markuu ka faaruqay ninka la yihahda Xudayfa, ayuu qaala yidhi markaas Abu Mascuud: alam taclam, miyaadan ogeyn, anahum asxaabada kaanuu in ahayn yunhawna kii laga reebay can dalika arrinkaas, arrinkaa in saxaabada laga reebi jiray inaan yani meel hore usan imaamku usan fuulin, miyaadan ogeyn? Qaala wuxu bala, waan ogahay, waan gartay. Qad dakartu, waan xasuustay, xiina madadtanii, markii aad isoo jiiday ayaan xasuustay inaan arrintaa iyada ah ay jiri jirtayoo dadka aan asxaabta aan loo ogolaan jirin. Saasuu yihi maarata. Miyaa la gaaray? Qaala wuxuu yihi xadathana Axmed ibn Ibrahim qaala xadathana Xajaaj can ibni Jurayjin qaala akhbaranii Abu Khaalidin can Cadiy bni Thaabitin Alansaariyi qaala xadathanii rajulu anahu kana maca Camaar ibna Yaasir. Ninkaa Camaar ibn Yaasir ah, saxaabigaas ayuu maciise ahaa oo bilmadaa'in, madaa'in markaa iyadaa ku sugan. Fauqiimat salaatu, salaadii baa la aqimo. Fataqadama Camaarun, Camaar baa hormaray. Wa qaama, waana istaagay, calaa dukaanin buu ku istaagay meel sare oo yusalli uu ku tukanhayo. Wannaasu dadkiina asfala minhu, meel ka hooseysa ayay joogeen, oo meeshaa sare uu ku taagan yahay meel ka hooseysa dadkuna tubnaayeen oo ka safnaayeen. Asfala minhu. Fataqadama Xudayfatu, Xudayfa hormaray. Faakhada, wuxuu soo qabtay, calaa yadihi, gacantiisa, ama calaa yadayhi ayuu soo qabtay. Faatabacahu, waa soo raacay, Camaarun, Camaarna waa usoo dabcay oo Muuse is adkaynine markii uu gacanta soo qabtay isagana waa soo raacay. Xataa anzalahu Xudayfatu, Xudayfa intuu ka soo dejiyo meeshii koraysay. Falamaa faraqa, markuu ka faaruqay salaadii, Camaarun, Camaar markuu ka faaruqay min salaatihi, ayuu qaala lahu Xudayfa wuxuu yihi: alam tasmac, miyaadan maqlin, rasuul Allahi sala allahu alayhi wasalam yaquulu, isagoo leh: idaa ama rajulu, ninka hadduu imaam noqdo, alqowma, dad hadduu imaam u noqdo, falaa yaqum, yuusan ku istaagin, fii makaanin arfaca min makaanihim, min maqaamihim, yani meesha iyagu ay taagan yihiin meel ka sarraysa haddii uu ku istaago yuusan ku istaagin. Falaa yuqim, yuusan ku istaagin, fii makaamin arfaca min maqaamihim, meesha iyagu taagan yihiin meel ka sarraysa yuusan ku istaagin, nabigoo saas leh miyaadan maqlin? Aw naxwa dalika, ama ereygaa erey udhigma ayuu yihi. Qaala Camaar bu wuxuu yihi: lidalika, sidaa darteed ayaan ittabactu kuu soo raacay, inaan maqlay darteed ayaan ittabactuka kuu soo raacay, xiina akhadta, markaad qabatay, calaa yadaya, gacmaha markaad isoo qabatay ayaan gartay arrintaa iyadoon soo xusuusto, arrintaasi waa arrin jirta buu leeyahay maaragtay, saas baaba kuu soo raacayoo jileeci aan kuusoo jilcay iyo raacidaan kusoo raacayba arrintaa iyada abay ahayd inaan xusuustay. Marka sheekhu wuxuu leeyahay: xasanu bima qablahu ilaa qawlahu alimaamu kana Camaar wa ana aladii jadabahu Xudayfatu oo fa inahu munkarun, intaasu munkar weeye buu leeyahay. Yani Camaar iyo Xudayfe meesha soo gelintoodu waa Camaar. Marka xadiidku xadiidkii horuu la macno yahay, yani waxaa un munkar ah oo yani mukhaalafadu ay ku jirtaa Xudayfe iyo Camaar sheegitaankooda iyo Camaar. Sawaabku waxa weeyaan maa fi lxadiidi asaabiq, xadiidkaa hore wixii ku jiray oo ah arrintu inay tahay yay tahay waxaa weeye Xudayfe iyo Abaa Mascuud, labadaa inay arrintu dadka ka dhacday inay labadaas tahay, saasaa maaragtay ah maxfuudka ah maaragtay. Marka waxaa laleeyahay haddii ay meeshu tahay Dadku haddii ay siman yihiin oo imaamku uu maaragtay uu la siman yahay ma'muumiinta, hadduu la siman yahay, kadib masaajidku hadduu buuxsamo, ma'muumiinta ay fuulaan meel ka sarreysa iyo meel maaragtay ay fuulaan, wax dhiba ma laha. Wax un la diidi waxaa weeye meel ku talagal imaamku uu maaragtay loogu talagalay, oo sida hadda mixraabkan loogu hagaajiyey oo kaleeto loogu sarreeyey sare loogu talagalay inuu imaamku uu ka sarreeyo ma'muumiinta uu ka sarreeyo, mawdacaas oo kaleeto yaa la diidahayaa. Haddii masaajidkii markii uu imaamkii uu la siman yahay dadkii kale ama ay ka kormaraan ama meel isaga ka hooseysa, sida hadda masaajidda qaarkood oo kaleeto, qaar baa yani hoosta masaajidka markii la dhisayo yaaba loogu talageli haddii masaajidka uu buuxsamo meelo hoose oo lagu tukado iyo qaar meelo kale ku tukada. Markaas saa hadday xaajadaas ay timaado dhib ma laha, oo dadkaa markaa hoos ku jira la dhihi mahayo imaamka wuu ka sarreeya. Gudaha galkiisu waxa weeyaan xaajo timid oo dadka badnaantiisii ay meeshaas ay ugu tukanhayaan. Marka waxaa la diidaya talagal imaamka loogu talagalo meel sarreysa inuu ku tukado oo dadka kale ka sarreysa. Baabu imaamati man sallaa biqawmin waqad sallaa tilka salaati. Saacadda waad ila socodsiinaysaan, anigu saacad ma haysta hadda. Baabu imaamati man sallaa biqawmin waqad sallaa tilka salaati. Wuxuu baab yahay qofkii salaad soo tukaday kadibna salaad kale tukanaya dadki, salaadiisi intuu soo tukaday haddana dad kale imaam u noqonaya, ma dhici karta arrintaas? Qaala wuxuu uhi xadathana Cubaydullahi bna Cumar ibna Maysara qaala xadathana Yaxya ibna Saciid can Moxamed ibni Cajlaan can Cubaydillaahi qaala xadathana Cubaydullaahi ibna Miqsam can Jaabir bni Cabdillaahi ana Mucaad bna Jabal kaana wuxuu aha yusalii kii tukada maca rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam alcishaaa, cishaha ayuu la tukan jiray nabiga Mucaad bnu Jabal. Uma yaatii waa tegi jiray qowmahu, qoomkiisii buu u tegi jirayo, fa yusallii bihim tilka salaati, salaada iyada abuu haddana tukan jiray. Cishuhu nabiga la soo tukan ama maqribkuu la soo tukaday, markuu cishihii la soo tukada nabiga ayuu haddana heerkoodii usoo kiciyo masaajidkoodii intuu yimaado yuu imaam u noqon hayey. Uma yaati waa iman jiray qowmahu oo fa yusallii bihim tilka salaati, salaada iyada ah ayuu tukan jiray wey. Qaala xadathana Musadad qaala xadathana Sufyaan can Camrin ibna Dinaar samica wuu maqlay Jaabir bni Cabdillaahi oo yaquulu le ina Mucaadan Mucaad kaana waxaa yusalii kii tukada maca nabiy nabiga maci sala allahu alayh wasalam, uma yarjicu waa noqon jirayo fayaumu qowmahum, qowmkiisii buu imaam noqon jiray. Marka haddaad tidhaahdo Mucaad laba jeer buu salaadii faradka ay tukaday, waa kow, mar nabigu la soo tukaday sala allahu alayhi wasalam, mar labaadna isagaa masaajidkii imaam ka ah. Imaamkan labaad ee uu dad marka labaad imaam u noqonhayo, sow salaadiisu farad ma aha? Tii hore sow farad hore muu tukanin? Tan dambana sow farad ma aha oo imaam uu ku yahay? Markaan salaada galahayo sow faradnimo ma niyoonhayo? Waynu soo maray nabigu sala allahu alayh wasalam inuu yidhi yani qofkii soo tukada oo keligii soo tukada ama jamaacaba la soo tukada, kadibna masaajidka jamaaco kale uu yimaada, ha tukado maarata, hala tukada jamaacadaas, jamaacadaas naafile u noqone. Marka yani Mucaad salaadii uu tukaday nabiga la soo tukaday faradkiisii bay ahayd, tan uu tukanayaana naafilo waayo, hadda naafilay utahay isaga. Marka meeshaas yani ninkii faradka tukanayey inuu dadkii maaragtay faradka tukanayay ay ma'muumiin u noqon hayaan imaam, yani hadda Mucaad waa imaam waay, sunuu tukanhaya.